Heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ma salfan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Waxaan rabaa inaan kula wadaago Axmed Madoobe oo miiska soo saartay heshiisyo waaweyn oo uu doonayo inuu kala hortago madaxweynaha Soomaaliya marka ay ku kulmaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland toddobaadkan gudihiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankooda ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawaaw. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, halkaas oo uu doonayo inuu kulan kula yeesho hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo muddooyinkii dambe uu kala dhexeeya dagaal xoogan, taas oo xitaa keentay in dagaal gacmeed uu dhex maro labada nin. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ku dhex maray Raaskambooni iyo Gado ayaa uu doonayaa in Axmed Madoobe uu markan madaxweynaha Soomaaliya uu la hortago qodobo waaweyn oo uu doonayo in heshiiska ay wadageli doonaan ee qayb ka noqoto, taas oo si weyn usoo shaacbaxday saacadihii tegay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu ka mid noqdo liiska Axmed Madoobe uu doonayo in uu kala hortago madaxweynaha Soomaaliya marka ay Kismaayo ku kulmaan toddobaadkan gudihiisa. Wararka aan helayna ayaa muujinaya in Xamse Cabdi Barre laga yaabo in xilka qaadistiisa Axmed Madoobe uu dalbado si uu qayb ugu noqdo heshiiska ay wadageli doonaan isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii xogahan ay noqdaan kuwa dhaba, waxaa dhici doonta in Xamse Cabdi Barre uu ku baxo gacanta Axmed Madoobe, maadaama dagaal xoogan labada nin ee dhex maray, taas uu Axmed Madoobe baraha bulshada ku baahiyey isaga oo weerar afka ah ku qaadaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo uu ku tilmaamay nin aan awood jirta lahayn, islamarkaana iska fadhiya xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in kuraasta gobolka Gedo isagoo uu qaato, islamarkaana sidoo kale Jubbaland uu kala gorgortamo kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, taas oo haddii labada nin ay isku afgartaan meesha ka bixinaysa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la dhammaysto muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, wararka la helaya ayaa muujinaya in Villa Soomaaliya ay iyaduna doonayso in Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Jiran ay ka dhigto madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, islamarkaana uu qayb ka noqdo heshiiska uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya dhankiisa inuu kala shartago dhanka Axmed Madoobe, si halkaasi looga saaro Maxamuud Sayid Aadan oo loo arko nin Villa Soomaaliya caqabad weyn ku noqday tan iyo markii ay bilowdeen dagaaladii ka dhexeeyay labada nin bilowgii sanadkana. Sida la filayo, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu doonayaa in Cabdirashiid Janan uu ugu abaalgudo in la siiyo xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland si booskaas looga saaro Maxamuud Sayid Aadan, halka ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana la filayo in xilka qaadis lagu sameeyo marka loo eego dalabyada Jubbaland. Inkastoo aan si rasmi ah loo helin xogaha labada nin, haddana kulan Kenya ku dhex maray Axmed Madoobe iyo Deni ayaa laga soo tabiyey in ay heshiis ku gaareen sidii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qayb ugu noqon lahaa heshiiska Villa Soomaaliya ay doonayso inay kala hortagaan, kaas oo Axmed Madoobe uu si dhow ula socdo muddooyinkii dambe in xilka qaadis lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isaguna uu doonayo in sababteeda uu yeesho. Si kastaba ha noqotee, heshiis weyn ayaa la filayaa in magaalada Kismaayo uu ka dhex maro madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kaleba madaxweynaha Jubbaland, kaas oo salfan doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena xil siin doona Cabdirashiid Janan sida loo badinayo. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa in guriga uu kaga xiran yahay magaalada Kismaayo ay kasoo damiirato, islamarkaana ay kasoo dayso Senator Ilyaas Bedel Gaboose, kaas oo tan iyo markii Kismaayo uu gaaray Axmed Madoobe uu xabsi guri kaga dhigay magaalada Kismaayo. Senator Ilyaas Bedel Gaboose ayaa sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland, ha yeeshee hadda waxa uu in ka badan sanad ku xaniban yahay magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya ayaa la filayaa inay xanibaada ka qaado marka heshiiska ay wada gaaraan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn.
Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.